Dalladda Caynaan waa dallad intaa ka baaxad weyn, waa dallad xadidkeedu uu leegyahay 400 oo qof inta haddana noo diwaan gashan. Waa dallad ka dhisan guud ahaan gobollada Somaliland oo gobol walba uu ku matalaan intaasoo kun oo qof. Dalladda Caynaan waa dallad ballaadhan oo hadda gobollada ay ka dhisan tahay Hargeysa, Berbera, Togdheer, Saraar, Sanaag. Intaasoo dhanba waxay leedahay xubno, xubnahaasoo qolo walba ay tiro ka kooban yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dalladda Caynaan waa dallad ay ku midaysan yihiin dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee aqoon-yahanka ee taageersan mabaadi'da xusbiga Waddani. Waxay diyaar u yihiin dhammaantood inay dhisaan musharaxa xusbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ay ku dhisayaan aqalka madaxtooyada ay ku dhisi doonaan Abdullahi ka dhigo. Sidoo kale, mudane musharax madaxweyne, dalladda Caynaan waa dallad diyaar u ah sidii ay guul ku gaadhsiin lahayd aqalka iyo kursiga aad u tartamaysana ay guul kugu gaadhsiin lahayd, insha Allah Abdullahi ka dhigo. Dalladda Caynaan waa dallada ahdaafteedu ay ka mid yihiin midaynta bulshada Somaliland ee 7dii sane ee Muuse waddanka ka talinayey la kala qoqobay, loo kala abtiriyey, la kala kaxeeyey, colaadaha lagu kala fogeeyey. Waa madal diyaar u ah isku keyntooda iyo maxay ahayday midayntooda. Madasha Caynaan waa madal ku shaqaynaysa siyaasad kasta oo xisbiga Waddani leeyahay. Hagitaanka ay nagu hagaanna diyaar baan u nahay inaanu maxay ahayday u hoggaansano Cabdullaahi ka dhigo. Mudanayaal, dalladda Caynaan waana horena u xusay, xadidkeeda Hargeysa waa tiro gaadhaysa 400 oo qof oo kaadharka haddeer aan u sameyno hadduu Ilaahay ka dhigo oo diyaar u yihiin. Waxaa intaa hoos imanaya 400-taa oo qof kumanaan kale oo maxay ahayd aan weli kaadhar ka qaadan oo ka mid ah dalladda Caynaan. Dalladda Caynaan waa dallad u taagan horumarinta iyo ka shaqaynta iyo kor u qaadista siyaasadda xusbiga ee guud, xusbiga Waddani. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, haddii aad shalay codyari ka dareentay deegaanada beelweynta Habar Jeclo, maanta waxaanu kuu haynaa codkii iyo cududii oo midaysan ee beelaha Habar Jeclo dhammaan deegaanka. Waxaanu diyaar u nahay oo maanta inta halkaa fadhida iyo inta kale naga maqan iyo inta gobollada kale joogtaaba ay diyaar u tahay inay kugu fadhiisiyaan kursiga madaxtinimo ee Jumhuuriyadda Somaliland. Dalkaynan maanta waxaynu ka wada war haynaa dalkii Jumhuuriyadda Somaliland ee la wareejiyey 2017-kii inaan maanta lahayn oo badhmaqan yahay. Waxaynu ka wada war haynaa intii wada joogtay ee gobollada la odhan jiray, beesha dhexe la odhan jiray, inaanay si niyad samiyo u joogin, taasoo ay sababtay siyaasad xumada Muuse iyo maamulkiisa xun iyo qardoofooyinka uu geystay. Waxaan u arkaa ninka keliya ka saari karaya ee maanta u tartamaya jagada madaxtinimo inuu yahay Mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay, taasaanaan ku taageeraynaa.
Guddoomiyaha ayaa ku dheeraaday aasaaska dalladda. Dalladda waxaa loo aasaasay inay qayb ka noqoto hiigsiga iyo hadafka xisbiga Waddani, qaybna ka noqoto guusha xisbiga Waddani, kana shaqayso mideynta dhalinyarada beelaha Habar Jeclo ee ku midoobay aragtida in la sameeyo xukuumad wanaagsan iyo xisbi wanaagsan. Waxaynu ogeen 7dii sane ee u dambeeyey aynu joognay dalka wixii dalka ka dhacay. Waxaynu noqonay bulsho kala qoqoban, maamul xun iyo dhibaatayna soo gaadhay. Hadda 6 bilood kadib, insha Allah, waxaan rajeynaa ama 5 bilood kadib inaynu helno xukuumad wanaagsan oo soo celisa midnimadii bulshada, horumarkii bulshada, isku tashigii bulshada. 7 sano ka hor maalintii madaxweyne Siilaanyo joogay, waxaan ogeen iyagoo dadku midoobay oo ku tashaday inay wax wada qabsaan. Waxyaalihii ugu waaweynaa guulihii la gaadhay waxaa ka mid ahaa waddada Ceergaabo oo bilaabay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirka madaxtooyada. Maalintii waddada Ceergaabo la bilaabayay, bulshada Soomaaliya waxay ku midoobeen inay wax wada qabsadaan. Wixii lagu midoobeen waxaa in ummadda wanaaggeeda laga shaqeeyo. Hadda aynu joognana waxay dadku dareemayaan inaan qofna qof iman karin.
Taana waxaa sababatay xukuumadda hadda joogta. Waxaana rajeynaynaa inay helno xukuumad naga saarta dadka, midaysa, horumarka soo celisa. Waxaana rajeynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bulshada intii taqaanana way taqaanaa, intaan aqoonna way isbaran doonaan. Madaxweyne markuu noqdo Cabdiraxmaan, qof kasta oo runtii gaadha oo ay is arkaan had ya jeer, dadka inta badan Cabdiraxmaan ay is arkaan waa dadka bulshada runtii aadka usoo gaarsiiyey fariimihiisiisa. Waxaan rajeynaya inuu noqdo madaxweynihii naga saari lahaa dhibaatooyinka faraha badan ina haysta, madaxweynihii horumarka noo saari lahaa, madaxweynihii naga dhigi lahaa bulsho midaysan, madaxweynihii na gaarsiin lahaa dunida. Hadda waxayna haysataa maskax fadhida dunida halka ay marayso, maskax aan la socon bayna haysataa. Dad runtii mindsetkoodu aada u hooseeyana haysata. Waxaan u baahanahay xukuumad technological oo teknolojiyadda la jaan qaada, xukuumadina soo gaarsiisa xukuumadaha hadda say u socdaan. Hadda dunidana joogno, iska daa alaabe, waxaa la gaadhay qof nool oo kale. Ilaahay dee horta runtii qof nool lama samayn karo, Ilahay baa abuuray baniaadankee. Wax qof u eg oo wax kasta oo qof qabsan karay sameeya. Innaguna imka waxaan maraynaa sidaan maqaalo madaxweynaheenu maanta lagu dhaha madaxweyne waxa meena qaban, wuxuu dhahaa soo naga daaraha caddisanay. Fooqa ugu weyn Hargeysa ku yaalla waa saddex dabaq. Dunida waxay maraysaa in fooqo laalaaban iyo birisho dhulka hoostooda maraa la maraya. Marka madaxweynaha maskaxdiisu bay gaadhsiisan tahay fooqa laba dabaqa, dee duni ma hogaamin karayo, cidna ma hogaamin karayo. Waxaan u baahanahay madaxweyne dunidana gaadhsiiya oo birisho noo dhiso, waddooyin noo dhiso, laamiyo noo dhisa, oo meelaha carruurteena ku nastaan noo sameeya. Hadda carruurteena waxay ku ciyaaraan guryaha dhexdooda, birishada waxay iyo waddooyinka dhexdeeda. Waxaan u baahanahay madaxweyne haga garoomeynoo sameeya, waddooyin aan marnayn noo sameeya, horumar gaarsiiya, bulshadeena midaneeya. Haddii bulsho midaysan la helo, markaas umaa dowlad wanaagsan iyo dad wanaagsan la helaa. Laakiin inta bulsha kale maqan tahay, waxba lama helayo. Hadalka waan soo gaabinayaa. Musharaxa madaxweyne, dhalinyarada Habar Jeclo guud ahaan waxay ku ballan qaadayaan, hadday hore u gafeen oo ay hore u turunturoodaan, maanta ma turunturoonayaan. Maanta waxay diyaar u yihiin inay kursiga madaxtinimada ku saaraan. Waxaynan ognahay abaalkaaga in la helayo. Abaalkaaga haddan joognaa, tiimkii kula shaqaynaya waa la garanaya, nin walba halkaad gaadhsiisay. Abaalka qofka wax lagu gartaa qofka isagoo banaanka jooga abaalkiisa aad helayso, markuu gudaha joogana abaalka abaalka badan baad helaysa. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxtinimada Habar Jeclo waa ku dhisaysaa, dhalinyarada Habar Jeclo diyaar bay u tahay. Wasalaamu calaykum.
Kulankeenanu de wuxuu ku saabsan yahay isbeddel. Isbeddel ayaa keena? Isbeddel waxaa keena dhalinyarada, hablo iyo inamada iyo aqoon-yahanka, jaamiciinta ayaa isbeddel keena. Insha Allah Caynaan gobollada Somaliland o dhan waa ka dhisan yahay, siba gobolka Togdheer, Caynaba, Berbera, Sanaag, intaba waa ka dhisan yahay insha Allah. Wuxuuna u dhisan yahay inaynu taageero xisbiga Waddani. Soocaynkaa maaha inaynu samayno isbeddel. Isbeddelkana dee dhalinyaradaa samaysa, dhalinyaraduna waxay samaysaa dal dhan oo isbeddela. Waxaa sameeya dhalinyarada. Dhalinyarada Caynaan waxaa unug u tihiin oo horseed u tihiin oo horumar u tihiin inaad samaysaan isbeddel. Isbeddelkana uu sameeyo madaxweynaha aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah madaxweyne la u dhigma Masa Madeella, madaxweyne u dhigma ayaa weeye. Waxaa idin nadiira Habar Jeclo 80% innagoo aanu codka hore siin ayuu muxuu israaciyey shirweynihii 2020-kii. Shirweynihii xisbiga guddoomiyaha waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagana aad garanaysaan, nin dhalinyaro ah. Ku-xigeenkii waxaa loo doortay anigoo ah Saleymaan Ducaale. Masa Mandela ayaa wuxuu 28 sano ayuu xidhnaa. Markii uu la soo daayey wuxuu yihi Koonfur Afrika hay saamaxdo. Nin ciilqaba ah oo Muuse Biixi dee 7 sano 6 bilood ka hor ayuu guddoomiyihii wareejiyey. Markaa Cabdiraxmaan ma isku mid ba? Cabdiraxmaan ma isku mid ba iyo Muuse Biixi? Insha Allah waxaynu wadanaa Cabdiraxmaan. Insha Allah Cabdiraxmaanna isbeddelka wuxuu ka samaynayaa Somaliland oo dhan, hadday tahay horumarinta, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay ixtiraafka, hadday tahay wax kasta oo Somalilandna, iyo hadday tahay sukaanka ummadda Somaliland ee ah ee kala ee gobolladii qaar go'een oo ee oog maanta tahay farantii. Oog baa maanta farantiya. Markii horena Tukaraq 15 kilomitir ayaa laga horreeyey oo meel la odhan jiray Higlada ayaa ciidanka qaranku taagnaa. Maantana ciidanka qaranku wuxuu taagan yahay Oog buu taagan yahay. Oog yaa soo gaadhsiiyey? Oog yaa ciidanka qaranka keenay? Ciidanka qaranka yaa jebiyey?
Hoggaamintii Muuse Biixaa jebisay. Maxaynu u baahannahay? Nin ciidanka qaranka ku celiya Oog, ku celiya Tukaraq oo farantii geeya. Waxaynu u baahannahay nin ciidanka qaranka dhisa. Waxaynu u baahannahay nin ciidanka qaranka nooleeya. Waxaynu u baahannahay nin soo celiya ahmiyaddii Somaliland siday ahayd, nin ku soo celiya oo weliba ixtiraafkeena ayaanu u baahannahay. Ninkaas waa Cabdiraxmaan Ciro. Sooma dooranno? Dee dhallinyaraa wax dooratee, 5 bilood baa inoo hadhay. Shantaa bilood codkooda diyaarina kama aha. Shantaa biloodna codku wayna ka diyaar. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa ku faraxsannahay kulankiina iyo barnaamijkiinan maanta halkan lagu daafuray ee dalladda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waa ka warqabnaa inay ka jirto gobolladoo dhan. Gobolladoo dhan waa idinla furaynaa. Isku xidhkeeda iyo dadaalkeedana insha Allahu tacaala waanu taabogelinaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa sidaa ballan qaadeenna inay xisbiga isberber taagto goob walba iyo gobol walba iyo degmo walba, iyada oo degaanadana ka shaqaynaysa midnimadooda iyo isku xidhkooda iyo horumarkooda. Dalladiinu waxay kaga duwan tahay dalladaha kale, dallad isku xidhan oo ka jirta gobollada badankooda inay tahay. Taasuna insha Allahu tacaala waxay nadiir u tahay ama markhaati fur u tahay inay tahay isku xidhnaanta iyo ururkiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiinu inuu yahay mid horseedaya insha Allahu tacaala guul xisbiga iyo degaanada iyo degaanada ka soo jeedaanba guul u horseedaya. Waxaan idin dardaaraynaa inaa ilaalisaan isku xidhnaantiina iyo xisbiga ku xidhnaantiina aa ku xidhan tihiin ee aa ku tabcaysaan intaba. Xisbigu taageero iyo talo wixii aa haysaan ee aa usoo gudbinaysaan wuu idiin baahan yahay. Annaguna waa idinka mahad celinaynaa taageeradiina. Waxaan idin xasuusinayaa in badan oo ku naaloonaysay shalayto markii uu madaxweynaha maanta jooga iyo rajiimka maanta jooga ee maamulka dowladdu yimi, ee laga yaabo in badan oo idin ka mid a u codayseen, in badan oo ku naaloonaysay horumar iyo in tallaabo hore loo qaadayo, in dib u dhac uu yimi oo dowladu way isdhaxlaan. Dhaxalka ay dowladu isdhaxlayaan ee ay isu qori ka dhiibayaan ee midba mid u dhiibayso, midiba mid u dhiibayso ayaa horumarka saldhig u ah. Dhaxalkii madaxweyne Siilaanyo iyo dowladdii shalayto aan ka midka ahaa ee dalka horumarka badan ka samaysay, wixii ay qabatay ay ka tagtay ee Muuse lagu wareejiyey, haddii halkii laga sii qaadi lahaa, maanta Somaliland waxay gaadhi lahayd meel hore oo aanad malaysan karayn. Laakiinse dee Muusa reefas geliyeyo 7 maalin dhaweyd waxaa ku dhuftay carabka ninka la yidhaahdo Khadar, 7 sanoo reefas aynu u soconayno. Marka dee reefaskaasuna meeshuu ina geeyey waa arkaynaa. Waa runtii yacni nasiib darro Somaliland ku dhacday. Waxaanse dee anigu ahaa dadkii lahaa waar ka daaya, marka taasuu ina dhaaftay. Wixii horena taariikhan in loo xuso mooyaane waxba laguma tiigaalo. Shalay wixii jiray, noloshuna waa shalay iyo maanta iyo berrito. Shalay waa taa aynu sheegayno, maanta waynu joognaa, maxaynu waxaa ku bedelaynaa ayaynu u joognaa. Waxaan leenahay maanta Waddani baa u diyaarsan inuu insha Allahu tacaala halkaa ka qaado dalku halkuu maanta yaallo kor u qaado, ka qaado halkaa uu marayo, horumar insha Allahu tacaala iyo isbeddel khayr qabana ku hogaamiyo. Kaasaanu doonaynaa inaad ka qayb qaadataan, isbeddelkaa qayb ka noqotaan, qof waliba dhexda u xidho. Isbeddelka Cabdiraxmaan keligii dhalin maayo, laakiinse tiimka wada ee aa ka midka tihiin ee dalkoo dhammi ka mid yahay ayuu ku hogaaminaya oo ku dhalinaya. Waxaa dhaawaca weyn gaadhsiiyey ee koowaad ee dalka gaadhsiiyey waa in marka hore uu Muuse midayn kari waayey oo dalka midnimadii iyo isku duubnidii bulshada inuu midayn kari waayey. Marka labaadna inay nabadgelyo darradii xukuumadda aada moodeysayba inaanay dhib ku ahayn, ilaa aada aragteen inaynu oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in degaanadeennii ciidankii qaranka inta loo diiday in la yidhi ciidan reer samaysta.
Dastuurkuna wuxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta nabadgelyo sharci ah oo aan baryo ahayn. Baryo maaha, dastuurkaa u damaanad qaaday. Tii u damaanad qaaday ayaa la yidhi reerkiinu ciidan ha samaysto oo isku difaaco. Dee inuu isdifaaco maahee, wuxuu isku difaacaya qarankaa difaacaya. Haddayse dani ku qabato, dani kugu qabatay, dee waa tamaanta taaganoo dan inugu qabatay wey. Waxaanay u diyaarsan inay isdifaacaan, annaguna inay isdifaacaan oo ay dalka difaacaan ma diidanine, waa ku taageeraynaa. Wixii dani keento waa ku taageeraynaa. Laakiinse waxaanu leenahay waa khalad in ay dhacdo inay waayaan nabadgelyadii uu dastuurka u damaanad qaaday, in la yidhaahdo ciidamadii qaranka idinku ciidan samaysta jabhadeed oo magac uula baxay oo ciidan ah ee ciidanka la yidhaahdo waa maqasheene madaniga, waa magac dee aan jirino, madaniga ciidan samaysta, ciidan jabhadeed oo magac loo bixiye samaysta. Waa hadde waa madaxweyne baa amarkaa bixinaya oo le samaysta oo horkacaya. Waxa Waddani insha Allahu tacaala wuxuu wax ka bedelayaa taa nabadgelyada dalka insha Allahu tacaala wuu sugaya. Nabadgelyada dalka koone to koone wuu sugaya. Ciidamo waxa weeye ciidamada nabadgelyada iminka maanta ilaaliya ee madaniga loo bixiyey wuu qaramaynayaa, procedureka ciidanna wuu marinaya insha Allahu tacaala. Haddii maanta Muuse loo baryayo, looma baryi doone, procedureka wuu marinaya. Macnaheedu maaha reer keliyaanu qoraynaa, laakiinse nidaam baanu ku qoraynaa. Way difaac wixii dalku u baahan yahay, qaranku u baahan yahayna xaq bay u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiinna way helayaan insha Allahu tacaala. Ma aha halkaasoo keliya ee koono walba oo la eego dalka dib u dhacaasaa jira. Dib u dhacaasuu Waddani doonaya inuu isbeddel ka sameeyo oo uu horumar ka sameeyo insha Allahu tacaala. Hadday tahay dhaqaalaha aragtee ee guri warba taabtay, insha Allahu tacaala Waddan wuxuu doonayaa inuu wax weyn ka qabto oo ka bedelo, inuu wax weyn ka bedelo ayuu doonayaa. Ma aha sheeko, labada wiig, 2 wiigi dabadood waxaa arki doontaanoo laydin soo bandhigaya oo qaar idinka idinka midina arkeen seminaaradii iminka la waday ama ka qayb qaateen la waday ee programka xisbiga. 2 wiig dabadoodna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan contributionka, iyadoo degaan walba waxa xisbigu ka qabanayo uu soo bandhigayo. Maaha qarsoodi, maaha wax cid gaara la siinayo, waa wax dalka oo dhan laga qabanayo, degaan walbana la tilmaamayo waxa laga qabanayo insha Allahu tacaala. Wixii awoodi saamaxdo, Waddani halkaasuu ka taagan yahay. Qorshuu u sameeyey, dadaal buu u sameeyey, barnaamij buu u sameeyey. Waxaanu doonayaa inaad la garab gashaan, hareeraha la qabataan, marka horena u doorataanoo codkiinay ku xidhan tahay Waddani inuu talada yimaado, inaad talada dalka Waddani keentaan, kadibna aynu isbeddelkaa aynu hareeraha hayno aynu gaadhsiino insha Allahu tacaala. Waxba ma tarto, anigii xusay shalayto hadduu legasigii Siilaanyo ee aynu ugu talagalay inuu halkaa ka sii qaado hadduu dib u dhac ku keenay insha Allahu tacaala, yacni dib u dhaca yimi iyo horumarkaynu ku talagalayba Waddani insha Allahu tacaala wuu faydanayaa. Taasaanu doonaynaa inaad qayb ka noqotaan, taasaanu doonaynaa guusheeda inaynu wada hagno oo wada hogaamino. Dadkaa geesi lagu yahay oo maaha waxaanu keligay qabanayno, waa waxaynu wada qabanayno. Aan idinkana idinka doonayna kaalintiina gashaan, waanayna farxad gelinaysaa unug walba u abaabulan dadka si midnimo ah oo wadajir ah oo Somaliland ka tirsan. Marka aad baan idinku ammaanaya mar labaad iyo mar saddexaad in Caynaan isku tiirsanaanta iyo midnimada gobolladoo dhan ka jirta aa leedihiin. Waa idinku ammaanaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa, waana isku garab taagaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay muuqaalka dalladda Caynaan oo runtii dad mudakara oo elite oo aqoonyahana maanta halkan isugu yimi oo ka dhisan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ku faraxsanahay in dalladda qiimaha badani ay ka mid noqoto baalasha guusha ee xisbiga Wadani haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii guddoomiyaha Iyo dhalinyaradii kale halkan ka hadashay ee sida dhiiran u hadashay, runtii taageerada xisbiga iyo anigaba ii muujiyey iyo dadaalkooda iyo ballanqaadkooda oo aan rumaysnahay ballanqaadkaasi inuu yahay mid dhaba. Insha Allahu Somaliland waa dalkeennii, dadkiisuna waa dadkeennii. Waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan oo nabad ah oo horumarsan oo la mid noqota dalalka kale ee dunida haddii Ilaha yidhaahdo. Dhibaatooyin badan baa intii dee maamulkan Somaliland ee ugu dambeeyey jiray ka dhacay dalka, kala fogaanshaha dalka, dagaallo. Waxaynu ku weynay waxyaabo badan oo xitaa dee laga qaban lahaa, ama horumar ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaynu ognahay dhaqaalihiinu hoos u dhacay, cabashooyinku way badan yihiin, haddii cadaalad darro tahay, hadday shaqo la-aan tahay. Insha Allahu waxyaabahaas sida laga hortegayo ama wax lagaga qabanayo, xisbigu wuxuu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkiisa siyaasiga ah. Waanu jecelnahay inaad qayb ka noqotaan, inaad contributionkiina ku dartaan. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, marxalada badan buu soo maray. Imika muddo 2 wiig kadibna waxaan rajeyneynaa inuu idin soo gaadho oo aynu Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigno. Marka dadka ra'yigooda lagu daro, qolo kasta oo lagu tuhmayo aqoon iyo fikir lagu kordhiyo, hadday tahay qaybaha bulshada ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho, cadaalad, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxaan jecel lahay barnaamij la qaban karo inuu noqdo oo waxa ku yaalaana uu noqdo waxaynu fulin karno. Meelaha dadku ay xoqanayaan, insha Allahu dhammaantood wuu ku koobnaan doonaa barnaamijkaas siyaasiga ahi. Waxaanu jecelnahay in ummaddu nagu doorato barnaamijkaas, in la barbar dhigo barnaamijyada kale, la akriyo, su-aalana laga weydiiyo, laga doodo. Markaan soo bandhigno insha Allahu shacbiga waxaanu ugu bishaareyneynaah in barnaamijkaasina uu hor iman doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waktiga inoo hadhay doorashada waa wakti kooban. Waxaynu u baahan nahay in muwaadin kasta oo Somaliland ah aynu gaadhsiino fariinteenna. Innaga cod waxaynu ka dooneynaa maaha gobol gaara iyo deegaan gaara, waxaynu ka dooneynaa codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. Markaa fariinteennu waa inay gaadho muwaadin kasta, ka Lowyacaddo jooga, ka Buqdharkeyn jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Balligubadle jooga iyo kamaan degmooyinka dee Somaliland ka tirsan tahay joogaba. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadho. Waxaan rumaysnahay fariinta xisbiga dadka ugu badan ee qaadi doona inaad tihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay deegaano aan berigii hore Waddani looga codaynaynin ama aan taageeraynin inaad gaadhsiin doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay beeshaa weyna ka wakiilka tihiin oo runtii badbaadada Somalilandna ku suntan, oo dee markii shuruucdii ay shaqayn weyday waxay noqotay in odayaashii ay badbaadiyeen Somaliland. Marka salaadiinta iyo guddiyada Habar Jeclo oo runtii ku suntan maanta doorashadani inay suurto gasho in dalku badbaado, idinkoo taa ka turjumaya, waxaan is leeyahay Waxaa gaadhsiin doontaan fariinta meel kasta oo deegaanka gaar ahaan ka tirsan. Dee sanadkan campaignkana waxaan insha Allahu waanu daadejinay oo deegaan kasta gaarkiisa ayuu campaignka u wadi doonaa. Marka intiinani waxaan ku kalsoonahay inaad noqonaysaan dhammaantiin campaigners. Waynu tartamaynaa, waxaynu iska ilaalinaynaa wax kastoo ceebaal u keeni kara xisbiga ama magaxumo u keeni kara ama bulshada kala qaybin kara. Anna waxaan jecelahay maalmahan fariin aan ku celcelinay inaan ku celiyo oo ah waxaa laga yaabaa mararka qaarkood cid isle xisbiga difaaca ama u hadla oo aan xisbigu dirsan anna aanan dirsan in cabasho badani ka timaado. Marka waxaan idiin sheegayaa kuwa caytamaya ama aflagaadada aflagaadoonaya, qofku doonaba ha noqdo, inaanu anigay metelin. Xisbigana metelin. Marka taana aynu ka digtoonaano. Waxaa laga yaabaa xukuumaddu beryahan iyadu waxay soo kiraysataa dadka caaya, soo maaha? Laakiin waxay leeyihin inoo matelaan kuwaas, kuwa caaya xukuumadday matelayaan. Waxaan is leeyahay qof ku doonaba ha noqdo, hadduu inankayga noqdo ama walaalkay xitaa ku daro, xukuumaddu matelaya qof kasta wax caaya, annagana mateli maayo. Aada iyo aad ba mahadsantihi.